Xudur saak haddii lagu kala baxo biidn illaahi tacaalaa, waxaa lagu kala bixi doonaa Guraceel iyo Dhuusmareeb biidn illaahi tacaala.
Roobo waa ninkii halkan Guriceel naga soo weeraray 2008-dii, waa ninkaas nagu soo weeraray. Ilaa xilligaa waa ninkii xabadda la waday, waa ninkii Baydhaba nooga soo duulay, waa ninkii asaguna dadka gowracayo tuugka ka dareemaya qur-aanka ku naqinayay, waa ninkii labaad ee marka Shabaab ugu sarreeyey waxa markaas hoodaya. Anu waxaan
Dhanka Ilaahay cadowgiisa oo murtadiinta ahoo dagaalamayo, wixii la arko waa dil, nin nool nin wadayaan la arki.
War Ilaahay inta ka cabsataan, Xasan iyo Xamsow, Ilaahay u toobad keena. Haddaadnaan yeelayn oo Roobow aadna naga dulqaadin, Ilaahay cuqubadiisa degdeg ha ku dhacdo. Aamiin. Haddaad diinta Islaamka u hiilisaanna, malaku Jibriil laga ku qoyanahaynaa.
Macraka yaroo kamiin la galayo la insixaaba ayaa la barteeye. Maanta waxaa la rabaa Ilaahay cadowgiisa inay insixaabaan maaha, idinku inaadan insixaabin.
Askariga koowaad oo Shabaab meeshaasaa lagu tababaray. Anigu daris baan ahaa markaas. Ragga dhalinyarada meesha joogana waa isnaqaanay. Ragga anigu kitaabo akhriya kumid ahaa. Gurcaalkana qaarkood igu yimaadeen, weli xataa xabadda laysku yara qaarkood meesha ugu salaamayn. Waa niman aqaanay haayeen. Maqaysan Salaaxudiin way wada baxeen maalinkaas. Ina Ayrow ninkii intuu kaxaystay uu la aaday Afghanistan iyo halkaa iyo meeshii Cusaama bin Laden laga soo dhuxul qaadanayay ee tababarkii la soo qaatay, Robow uu ahaa. Ilaahay ay ku dhaashaye, Robow ma maqashay weli ma uu leeyahay anigu shaabnay waa ka toobadkeenay? Ma weli ma aragteen? Mase maqasheen? Caqiidadii xumaadoo hore waan ka soo laabtay, weli ma ka maqasheen? Nimanka marka ninkaas arrimihii diinta Islaamka ee Soomaaliya gacanta u geliyey, ma diin bay ka fakarayaan Ilaahay ku dharshiiyey? Maya. War Ilaahay inta ka cabsataan, Xasan iyo Xamsow, Ilaahay u toobad keena. Haddaadnaan yeelayn oo Roobow aadna naga dulqaadin, Ilaahay cuqubadiisa degdeg ha ku dhacdo. Aamiin. Haddaad diinta Islaamka u hiilisaanna, malaku Jibriil laga ku qoyanahaynaa.
Ilaahay cadowgiisa inay insixaabaan maaha, annaga inaan insixaabno maanta lama rabo, mise ma aha? Ya macrakadan insha Allahu tacaala waxa ka dambeeya oo dhan ayaa ku xiran, oo waxaan ula jeedaa haddii middaa iyagu Ilaahay ku jebiyo, Baay iyo Bakool way ka dhammaanayaan mujaahidiinta iyo Ilaahay shareecadiisaa ku harayso. Marka insha Allahu tacaala dagaalka kan Xudur saaka haddii lagu kala baxo biidn illaahi tacaala, waxaa lagu kala bixi doonaa Guraceel iyo Dhuusmareeb biidn illahi tacaala.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Codadka isku dhex dhex jira qaar waa Hawiye, qaarna waxaa weeye wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland, isla markaana yacni maantay khudbadeeyey oo yidhi jihaad baanu gelaynaa. Culimo meel isugu keenay sida Bashiir Axmed Salaad oo u dhashay Saleebaan, sida Cali Wajiis oo u dhashay Abgaal iyo rag lamida iyo kuwo Raxaweyna meesha isugu keenay. Wasiir Rafaad wuxuu leeyahay hala jihaado. Waxaa lagu jihaadayaa shabaabkii shalay isagu uu wax ka aas-aasay oo u lahaa murtadiinta waa qoorgooyo, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay kuma dhaqmayso dowladda. Haddaba waxa aan rabnaa inaan isweydiina waxaa weeye, shalay Mukhtaar wuxuu lahaa kitaabka Ilaahay laguma dhaqmaayo dowladda Soomaaliya, waa kafaro, waa murtadiin, waa qoorgooyo. Annaga ma ogtahay waa inaan runta isu sheegnaa markaan Soomaali ilma adeer iyo waa isleenahay iyo waa inay dhammaataa. Soomaalinimadu waa inay run ahaataa. Maantay oo wasiir uu yahay Isla dowladdii uu murtadnimada ku sheegayey, dastuurkii gaalnimada uu ku sheegayey, kitaabka aanay qaadanin, aan lagu dhaqmin, daaquudkii wadata, haddana iyadiibuu wasiir ka yahay. Isla isagii haddana wuxuu leeyahay gala dagaalka, waa jihaad, ajir baad helaysaan. Shalay isagiyaa lahaa ajir baad helaysaan, dowladda dila, waa kafaro. Maantana isla isagiyaa dowladda ah, haddana wuxuu leeyahay gala jihaadka. Dadka sidaasuu u sheegayo uu rabo inuu dagaalka geliyo waa wiilal Soomaaliyeed ama waalidiin Soomaaliyeed carruurtooda. Shalay 10,000 uu dilay oo horseed u noqday, taangiyadii sawaaxiligu afka ka geliyey. Maantayna sida marka ma roobowga horaa saxan mise roobowga dambe keen qaadanaa? Sideebaa shalay kitaabka Ilaahay laguma dhaqmaayee waa in kitaabka ay ku dhaqantaa dowladda, hala dagaalamaa dhahdeen culimoy. Maantana idinkiyaa leh ma arkaysa macnihii ha laga jihaado raggii shalay aad ka tirsanaydeen. Waxaan rabaa marka inaan sheego culimoy, maantay markay ciidamada ay soo gadoodeen, Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlay kadib ayaa dhawaaqdeen. Laakiin ciidamada Soomaaliya haddaa ka naxaysaan 3 maalmood, 4 maalmood, culimoy, Caws Weyne markay ciidanka lagu leynayay, Xasanna Dhuusamareeb buu ku moollaysanayay, adinkana yacni guryihiinaa ku moolaysanayseen. Tusaale, Roobow yacni waa la ilaaliyaa, wasiirka diinta guriguu ku jiraa, askari baa ilaaliya, mukayfuu ku dhex jiraa, gabar 18 jiraa loo guuriyey uu ku moollaysanaya, garkii timihii caddaaday rasuulkuu khilaafay, madoobaysashuu marsaday. Waayahay, dadkii haddana waxaa leedahay gala dagaalka. Shalayna kuwaa dab ku shubtay, haddana sidaasaa leedahay gala. Waxaan rabaa marka inaan ogaado, yacni maalmahan haddii ciidanka aad ka naxaysaan, yaa markii la leynayay maxaad ugu tacsiyadeyn weydeen? Maxaad ugu hadli weydeen? Galcad iyo Masagawaa iyo meel walba intaasoo jeeroo ciidanka la laayay, meel dhow haddaan ka soo qaadanno kuliyaddii Jaalasiyaad waxaa lagu laayay ciidamo qaranka Soomaaliyeed ah oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal u badan. Maxaad wasiirka diintow aada uga hadli weysay? Caws Weyne kuwa lagu laayay markii laynta ay ku socotay maxaa ku aamusiyey? Kuwa Xamar kuliyaddii ku dhow macnihii lagu laayay, Roobowo, culimo intaa soo abaabusho maxaa u dhihi weyday amiirulmuminiin? Hadda waxaa leedahay amiirulmuminiin Xasan Sheekh Maxamuud oo dhala qamraha ka tuura hadda ayaa waxaa leedahay amiirulmuminiin, father of hypocrisy, aabbaha macnihii hypocrisynimada ayaad macnihii amiirulmuminiin aad ku tilmaamaysaa, doctor aad ku tilmaamaysaa. Waxaa leedahay laga ulul amri waa laga dambeeyaa leedahay. Waxaa rabaa marka Roobow inaan weydiiyo wasiir Rafaad, war ciidanka marka lagu leynayo Cows Weyne maxaa ku aamusiyey? Su-aal. Kuliyadda Jaalisiyaad ciidankii lagu laayay Soomaaliyeed maxaad uga aamustay Biimaal iyo Digil iyo Mirifle oo adiga gobolkaa kasoo jeedid kasoo jeeda? Baraawe markii ciidankeena lagu weeraray, isbaaraystayaasha ay weerareen, maxaad Roobow uga hadli weyday? Waaya, 4 maalmood ciidanka markii la laayay kadib ay soo gadoodeen, maxaa hadda dha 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 dhe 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 kaa siinaya? Sow ma ahan macnihii shaydaannimo la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday oo hambaagar ah oo waxba aan haysanin oo calowsaad ku dhisan weji samaysasho? Markay maxkamadda adduunka ay ku dacweynayso oo su-aala lagu weydiinayo, fakarka xagjirnimada culimmada ay tilmaamayso inaadan maalina ka toobad keenin, meel aad soo istaagtay beri baan ka ahay aadan dhihin, ay caddaatay oo aad fashilantay oo aad bariiqsatay, banjartay, nimankaad u shaqaynaysayna ay kaa aamin baxeen, hal askari inaad samaysatidna aanay ku ogolayn, dadkaaga keliya laguu diray inaad macnihi dagaal gelisid, laysaan iyo hariin shaqadaadu ay ahayd sidii isku khataarista hadda Xasan uu sameeyey, isku khataaristii kareen yu ismare laguu soo dhiibay, adigu naayaa iska celi. Markaa fashilantay haddaa leedahay miya uswatun ayaa noogu sugnaatay, ulul amriga ha laga dambeeyo, sidaa ha la yeelo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, intay meel soo istaageen ba waxay leeyihiin dadka kulaha warbaahinta ka shaqeeya ilaahooda ka cabsadaanu, waryaysan sheegin. Ilaahay ka cabsa waa kelmad wanaagsan, culimmadeennaad tihiin, laakiin culimmadeennow markii ciidamada la leynayay wiilasheenna Soomaaliyeed, dhiiggeenna, walaalaheenna, Maxaad u hadli weydeen marka ciidanka ay soo gadoodeen keliya? Maxaad safka usoo gasheen hadda inaad macnihii nafsadiini laydinku jiro oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbaaraystayaasha aad la shaqaysataan oo ciidanka in la laaya haddaa ogashay, haddaad ka xanuunsanaysid xabadda markay ku socotay maxaa ku aamusiyey? Xaqa xaqu waa xaq. Waaya, waxaan rabaa inaan sheego kulaha dowladda uga dambeeya wasaaradda warfaafinaa jirta. Wasaaradda warfaafin markay wax sheegto keliya, Nadiifa Qaranaya markaas keliya wax sheeg, ka hor ha hadlin. Askartoo la laaya haddaa aragtaan ha ka hadlina. Xaliimo Jaylaaniyey laifa soo fadhiisan, askaraa la laaya hadhihin adiga ilaa iyo wasaaradda warfaafinta Alcadaala sida la sheegay ninkii qashay Ikraan Tahliil Faarax, macnii ilaa iyo kuu sheego uu ku dhaho askar baa la laayay, tiradoodu waa intaas, taas besaa ka warrami kartaa. Culimmadii Soomaaliyeed oo hadda maanta hadashay, culimmada iskuma jirtee kuwa rabbaaniyaa jira aad u wanaagsan, saasay idaacadda la soo istaageen. Waxay leeyihin meeshaan dowladaa ka jirta, idinku kitaabullaahi casiisaaba laydin dhiibay, dowladdan kitaab kuma dhaqantay, daaquuday ku dhaqantaaye. Macnihii sow idinku macnihii daaquud kama taageeraysaan? Shalayna idinkaa lahaa dowladda waa gaalo, dowladdii Cabdillahi Yusuf waa gaalo, waxaa lahaa idinka waay. Ma fahmaysaa? Haddana idinkiia macnihi intee marka kitaabka Ilaahay hay-adaha lagu dhaqmayo dowladda intay taallaa? Maxaad shalay ula dagaasheen? Kumanaan baad disheen sababtiini fadwadiini now. Waaya, marka Nadiifa Qaranaya hadlin ilaa iyo Alcadaalo u hadlo, Xaliimo Jaylaaniya hadlin, Aadan Madabow hadlin. Yacni ma arkaysa macnihii wariyaasha Soomaaliyeedow ha hadlina, Teerow ha hadlin, Laascaanood ilaa iyo Alcadaala uu dhaho Laascaanood waa la duqay, adinku wax ma sheegi kartid. Gaylanoo afka qabso ilaa iyo ma arkaysa Alcadaala uu dhaho macnihii ciidan baa la dilay. Hadda ma fahmaysa? Balwaanow us, maxaa yeelay wasaaratul warfaafin war ka sug. Alcadaala markuu yidhaahdo saasay wax u dhaceen, markaasay wax ka sugay bas. Hadda ma fahmaysaa? Horeyna maxay u soo saareen Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan? Lama sheegi kara askari la dilay iyo Fiqi. Fiqi waa kan u lahaa askarigii la dilo ciddii sheegta gacan baan saaraynaa, baraha bulshada kusoo qorta. Marka macnaheedu waxaa weeye ciidankan laynayna aamusayaan la ogaanin. Yacni ciidankan hadda soo gadooday xaqiiqadii markaan u sheegnay moobeelada tii ay arkeen waxaan sheegayna ay run noqotay, ay ka soo baxeen, saasay uga soo baxeen ma ahano, sidaasay diidayeen inay laayaan bay doonayeen. War culus baan ku wadaa, tuutaan xidhana maanta. Ha degdegin haddaadan dayr dhalan, ha degdegin sidii kii dayrta dhashay oo kale. Shaydaan baa degdega iyo mid naaga badan isku soo sawira hadda baryahan maalinba habeen. Waaye, waxaan rabaa inaan soo koobo wararka aan ku siiyo. Marka siro fara badan baan kuu sheegayaa. Ciwaankaygu waxaa weeye dhulkaa lala jaray, runta Rabbi baa kugu jecel. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay, Carab ma caynayo, laakiin weed macnihi loo soo hadal qaataa jira. Soomaalidu waxay tidhahdaa carab wareeray daana daanuu dheelaa, daana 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 daana. Carab yaan la caynaya, rasuulkeenaa ka dhashay calayhi salaatu, in la caayo ma ogoli, rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin Soomaalida waxay dhahdaa carab ware daana daanuu dheelaa. Xasan Sheekh Maxamuud wax tala uu fara ku haayo haba yaraatee ma jirto. Baydhabaan aadaa, Aadan Yabaalaan aadaa, Muqdishaan aadaa, Villa Soomaaliyaan aadaa, meelo badan baan ku dhufan doonaa, dhagaagay amaaso. Waxaan rabaa inaan ku hormaro nin ay dhahaan Shaah Macabbe ayaa hadda waa la dilay, Cows Weynaa lagu dilay, maya laguma dilin, nolol iyo geeri lama haayo ayaa baraha bulshada ku jirta. War sirdoonaan kugula hadlaya aniga. Ninkaasi isaga ah wuxuu u dhashay Hartay Abgaal haddaanan khaldanayn, waana ogtihiin ninkii ciidanka Cows Weyne yacni dhabar jebiyey, xabadda macnihii meesha ay kaga bilaabatay shabaabka u furay waay oo meesha ka soo baxay, soo ma ahan? Okay, ninkaa isaga ah Soomaalidu iyagaa isxagxagata, weriyaha sheegay xagxagta iska dhaaf, adiga waraan ku siinaa. Ninkaasi dhulka lala jaray. Haddii aad aarsan kartaan dadka macnihii raba inay u hiiliyaan Maraykanka ka aarsada. Waxba been yaa la sheegay. Caws Weynuu ku maqan yahay, Caws Weyne Aadan Yabaaluu yimaaday. Markaas kadib uu noqday yacni ciidankii go'doomay oo Maraykanka ilaashanayay ayuu rabay inuu laayo, koraa lagala socday. Aniga warbixin rasiinaan ku siinaya. Ninkaasi American haddaad u tegi kartaan, yaa American ordaha Macnii u taga, magta ka qaata. Ilaan isbaaristihiinni oo dadka dhacaaya haddii la dilaba mu'adin buu noqon jiray. Marka uu dadka dhacaayana naga qabsada haddii laydin dhaho jiri weeye, waxba kama qaban karno, iska celiyaa lagu leeyay. Sheekooyinkaas way soo dhammaatay. Ninkaa isaga ah baabuurtii Caws Weyne lagu qabsaday ee dowladdu lahayd oy dhiibeen Maraykanka iyo Turkiga casriga ahaa, baabuurtii Shabaab Caws Weyne ay ka qaateen mid ka mid ah ayaa qarax lagu soo dhaaniyey. Maanta waaya warkaan kuu sheegayo. Qarax marka lagu soo dhaaniyey, ciidan waxaa jiray Ceelbuur ku go'doomay oo webxe loo fadhiistay oo ma arkaysa macnihii dhexdan ku lunsanaa, Shabaab ay rabeen inay meesha ku cunaan, qartajeex soo maraayey, baabuur aan haysanin oo Digil Mirifle u badnaa. Ciidankaasi isaga ah Xasan Sheekh uma gurman, dowlad uma gurman. Ameerikaanka saldhigyuu ku leeyahay Soomaaliya sooman, Ameerikaankaa baxay, ciidankaasi koruu kala socday meesha ay soo lugaynayaan iyo Shabaabka meelaha ay u kala joogaan. Ninkan Shaah Macabe marka nimankii Shabaabka baabuurta dowladda qabsaday Caws Weyne mid kamida qaraxyo ku dhaaniyey ee rabay ciidamadaasi in ay ku galaan ay ku laayaan ayuu hagaayey. Marka uu u noqday baabuurka macnihii qaraxa wada ayuu isaguna daba socday isagoo gaari kala wata. Baabuurkaana macnihii qaraxa nin darawalaa waday, wuu dhaansanaa. Ciidankaasi in lagu afjaraa la rabay oo macnihii soo socda ee lugeynaya oo gurmad aan haysanin oo macnihii dhexdana Shabaabka u fadhiyaan oo waddada ay ka xidheen, qartajeex ay soo marayaan. Kadibna Maraykanku dhulkay la jareen labadii baabuurba. Shaah Macabe sidaasuu ku dhintay sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Warkaana waa war madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay, war aan anigu iska dhahay ma ahan, war sidaan jecelahay aan u dhigaayo ma ahan, laakiin waan arkaayey kuwo macnihii baraha bulshada isla dhex maraayo oo dhahaya Shaah Macabe oo Caws Weyne nolol iyo geeri lagu laayay. Caws Weyne askari maba jooge, Caws Weyne wixii joogayna shacabka ayaa ma arkaysa macnihii meesha deganaa ee Xasan Sheekh jufadiisaaba sasawirayeyba. Shabaabka intuusan imaanin ka hor Coos Weyne askarta marka la laayay waatan aragtay Baadicadde gabdhahooda iyo Xawaadle kulli hooyooyinka barooranaya waad u jeedeen. Yacni dadkii shacabka ahaa oo Xasan jufadiisii Shabaabka macnihi intuusan imaanin macnihi ayaa shacabkiisi sawiraayeen ku dheheenba sawirkooda, macnihi bakti dadkii oo macnihi meesha ku dhintay meydadkoodii oo uray fuuray waad u jeedeen. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gooyo, yacni Shaah Macabe Coos Weyne kama dagaalamin. Xabadda markay saa u bilaaban rabtayba ninka ciidamada dhabar jebiyey buu ahaa, ciidankiisana hal kama dhimanin. Aadan Yabaaluu joogay maalintii la xasuuqayay ciidamada, maalintii ku xigtay. Second, ma arkaysa ciidankan Ceelbuur lagu go'doomiyey oo laga soo baxay oo macnihii dhexda loo fadhiistay, dhammaystirkiisuu u noqday nimankan uu hagaayay waxaa weeye Maraykanaa dilay. Marka ciddii awood leh, ninka hartay Abgaal u dhashay, ciddii awood leh annagaa isu adag Soomaali haddaan nahay, Maraykan ha u tagaano, Turki ha u tagaano, idinkaa wiilkeena duqeeyey, magteennaan rabnaa ha dhahaano. Qodobkaas isaga ah nimayow sida waabirka muu cad yahay, iska dhaafa waxa baraha bulshada lagu qoraayo, nolol iyo geeriya lagu laayahay iyo ma arkaysa Cows way og yihiin markay kuleeyihin nolol iyo geeriya lagu laayahay. Caws Weyne, nin Caws Weyne ku dhintay ninkaasi hadduu nool yahay ee la qabtana uu fashilmi lahaa. Sababtay tahay ciidanka ninka dhabar ka jabiyey uu ahaa. Run ilka iyo casharba waa la caddeeyaa. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudaan u gudbaynaa iyo xaaladiisa meesha ay marayso iyo sida uu u dharqaan dhabanayo. Isla Ceeldheer haddaan macnaha aan ka soo dhammaanin, Ceeldheer maanta waxaa lagu qalay afar nin oo beesha Wacaysle Abgaal u dhashay. Afartaasi odayaal bay ahaayeen, masaakiin bay ahaayeen. Shabaab baa u tegay, waa la bireeyey. Ceel Matoor meelay dhahaan barxad ku taalla, marka laga soo baxayo Ceel Dheer barxadda laisugu yimaado, dadka inta laisugu keeno bartaasaa lagu bireeyey, madaxa laga gooyey. Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay dowladdaa la shaqaynayseen. Odayaashu sirqay ahaayeen, waa yeelo. Laba waxay u dhasheen Ebekergaab, labana waxay u dhasheen Macallin Dhiblaawe. Macallin Dhiblaawe waa la yaqaanaa, waa gobta Wacaysle. Ebekergaabna waa cidda ugu badan Wacaysle, jufada ugu badan waa. Ilaahay ha u naxariisto, gacanta xaq daran baa dishay. Cisbitaalka Ceeldheer motoorkiisii shidaalkii loogu talagalayna waxaa weeye Shabaab way shubteen, isbitaal inuu shaqeeyo iskaba dhaaf. Intaa waxaa sii dheer, baraha bulshada waxay kusoo qorqorayaan nimankan Damuljadiid kulaha shidaalkii Hormoodna lama dhaafin, Hormood shidaalkeeda lama taabanin. Shabaabkii Hormood way isla shaqeeyaan shirkadda. Shidaalka la qaatay waa kii cisbitaalka macnihii qaranka Soomaaliyeed waay. Barxadda aan sheegaya Ceelmatoorna waxaa ku yaala Taallo laga dhisay oo calanka Soomaaliyeed la suray. Marka dhulkana sidaas juqraafigiisa u barta, runtana maala. Runta haddii aad maashid, sadiiqiintaad ka mid noqonaysaa, shuhadada iyo ambiyadaad ku saf noqonaysaa. Been iska dhaaf Soomaaliya. Waxaan rabaa macnihi odayaashaasi la qalay haddaan ka soo baxo, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre Baydhabo maanta inuu ka degay ahayd, sida macnihi aan idiin sheegnay, boorarkiisaa la diyaariyey. Haddaba maantay wuxuu ka degay Aadan Yabaal, ciidamadii soo gadooday baa loo diray. Baydhabana waxaa weeye way kansashay imaanshihiisii, ma aadayo hadda. Boorarkiisana waa la jeexjeexay. Waxaa la rabay in xarig jarka wadooyinka magaalada Baydhabo uu qayb ka ahaado. Xariggeen annagaa jaranay dheheen. Baydhabo wada laami ayaa xarigga laga jaray maantay, sidaad u wada jeedeen, mashaariic horumar leh iyo waxyaabo kaloo hadda aan kuu sheegi doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u noqon doonaa intaanan gaadhin. Xamse Cabdi Barre Aadan Yabaal yaa raacay? Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo Wacbuudhan ah Daa'uud. Waxaa raacay taliyaha ciidamada xoogga oo Hartiab Gaal ah ayaa raacay, isagana waa Mooga Hiraab. Ciidanka muxuu u sheegay marka? Ciidanka wuxuu u sheegay, uu leeyahay, ma arkaysa, adinku waa daasheen, fiiriya, waa noogteen, saraakiishana waan la xisaabtami doonaa, maadaama aad daasheen guryihiin iska aada.